Ee khaasatan marwadii dalka ayaa agtayda fadhida, Aamina Waris. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay in halkan uu igu soo dhaweeyey wasiirka qaaliga ah ee qalbiga furan ee qof kastaba u ah, yani qof walba wuxuu ka mudan yahay yaqaana, aanan maanta baranayn qina isagoo kornayla. Aad baan ugu faraxsanahay inuu soo dhaweeyey, qiimo badani siiyey dhammaan haldoorka reer Somaliland ee halkan jooga, ee wasiira leh, ee jarano leh, ee agaasimayaal leh, ee barasaaba leh, ee hablaha qaaliga ah, ee khaasatan marwadii dalka ayaa agtayda fadhida, Aamina Waris. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maqaamkaadi gaadhsiiseen, inkastoo shanta Soomaaliyada tani ka mid tahayba goobtaan tegaba sidaa layga soo dhaweeyo, haddana waa halkaan ku dhashay, aad bay aan ugu faraxsanahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.